لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, ayaa xil hore oo saaka isu soo diyaariyey oogidda salaada Ciid Alfidri, iyagoo soo qaaday jidadka halbowlaha iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn, islamarkaana isugu soo biyashbanaya goobaha barxadaha iyo sidoo kale masaajidada loo sii diyaariyey in lagu ogo salaada, iyagoo ku labisan dhar qurxoon, islamarkaana isku salaamaya ciid mubaarig, macal ciideyn iyo ciid alcaafiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada kala qaybgalay oogidda salaada, kumanaan shacbiya oo ku tukaday masjid jaamaca Faras magaala Hargeysa. Markii salaadu soo dhammaatay, islamarkaana halkaas si wada jira khudbadda uga jeediyeen wasiirka diinta uqaafta iyo sidoo kale imaamka masjid jaamaca, waxaa mikrofoonka la wareegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona guud ahaan hambalyo u diray shacbiga, islamarkaana ka hadlay xaaladaha xilligan ku gadaaman ay qayb ka yihiin shilalka gaadiidka iyo sidoo kale xaaladda amni ee Somaliland.
Ramadaan barakeeda hayna siiyo Ilaahay, soonka haynaga aqbalo, salaada haynaga aqbalo. Oy naftu u baahan tahay oynu wada baahan nahay waa nabadda. Nabaddana waxaa kow ka ah in sidii Ilaahay yidhi qofka naf islaama ku dila gardarro iyo badheen in dembiyaha lasoo qabto oo la isugu tago oo wixii Ilaahay xukunkiisu uu qoondeeye la mariyo oo adduunyada la helaaba dhibtiisu leeyahay. Dadka uu baabuurkii naga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha maaliga loo geystaa waa fara badan tahay, iyadoo oo ciidamada iyo howlaha dowladda u qaabilsanay ay dadaal badan kordhin doonaan. Haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo aynaan isugu teginna, waa khasaare iyo nafbax nagu socda. Hawshii kaga maarantay diyaar fadhi ku noqdeen waa qaadka, walaalayaal. Khasaare inagu hayaa maal, mid caafimaad, mid wakti, mid akhlaaq, wax alliga wuxuu ina gelinayaana ma jirto.
Madaxweyne Biixi ayaa intaa kadib waxa uu dib ugu soo gadaal noqday xarunta madaxtooyada, halkaasoo boqolaal ka mid a shacbiga Hargeysa ku dhaqan madaxweynaha ay salaan ugu tegayeen saaka. Waxaa dhankooda sidoo kale hambalyo diray munaasabada ciidda awgeed gudoomiyaasha asxaabta mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida ay ku baahiyeen qoraalle iyo sidoo kale muuqaalo kala duwan baraha iyo sidoo kale bogoga xisbiyadooda ku leeyihiin barta internetka, iyagoo ku kala sugan wadamo ka tirsan caalamka. Waxaa sidoo kale munaasabada ciidda awgeed hambalyo diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo qaybo ka mida shacbiga, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hambalyo iyo bogaadin u diray shucuubta islaamka oo ay qayb ka yihiin bulshaweynta Soomaalida, gaar ahaana shacbiga u dhashay Somaliland. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.